Qaar ka mid ah wadamada Khaliijka weli waxaa ka socda duqeymo ay Iiraan ku qaadayso saldhigyada ay ku leeyihiin Mareykanka iyo Israa'iil. Sida wararka la helay ay tilmaamayaan, wadamo uu Sacuudigu ka mid yahay waxaa la sheegay inay qabteen ama ay burburiyeen afar daroon oo dheeraad ah, kuwaasi oo ku dhacay gobolka bari ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, sida wasaaradda gaashaandhigga ay ku sheegtay barta X labadii saacadood ee u dambeysay. Tani waxay daba socotaa dhowr weerar oo kale oo horey loo fashiliyey 24kii saaca lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiisha difaaca. Sidoo kale dhanka Kuweyt ayaa sidoo kale wajahaya weeraro gantaalaha iyo daroon ah, sida ay ciidamada ku shaaciyeen barta X. Waxa ay uga digeen dadka deganaa inay maqlaan qaraxyo ka dhasha howlaha lagu soo ridayay gantaalada iyo darooniska, waxayna ku booriyeen inay raacaan tilmaamaha amni ay soo saaraan ciidamada ammaanka ee dalka Kuweyda. Iiraan ayaa waxay sheegtay in ciidamada Mareykanka la dejiyey hoteelo kadib markii saldhigyada Mareykanka iyo Israel ay ku leeyihiin iyo safaarado gobolka la bartilmaameedsaday. Shalay wargeyska New York Times oo soo xiganaya ila wareedyo kala duwana ayaa qoray warbixino la sheegaya in dhowr saldhig oo Mareykanku leeyahay lagu bartilmaameedsaday weeraro ay Iiraan fulisay 25-kii ilaa 26-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Sababtaas awgeedna ciidamadu iyo shaqaalahoodu ay meelo fog ay saldhigaasi isaga baxayaan. Dhowr xarumood iyo hoteelo ku yaala wadamada Khaliijka oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuweyt ayaa la bartilmaameedsaday weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay Iiraan ku qaaday qeybo ka mid ah saldhigyada Mareykanka iyo Israel ku leeyihiin iyo safaarada ay ku leeyihiin dalka aaraada dalalka Khaliijka. Xiisada Bariga Dhexe ayaa sii adkaanaysa kadib markii Iiraan ay diiday wax wadahadal ay la gelaysa Mareykanka iyo Israa'iil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.